Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan daawadayaasha channelkayga ku xiran. Inaa wanaagsantiin ayaan rajeynayaa. Clipkan maanta waxaan rabaa inaan idinkula wadaago waxaa la yidhaahdo Transfer Galaxy. Transfer Galaxy waa shirkad xawilaad ah oo online ah. Ani waxaan jeclahay waxyaalahan online-ka ah. Sababta u jeclahana waxay tahay adduunkii oo dhan baa online noqonay. Waxaad maqli jirteen xawilaada, maxay ahayd, xaafada ka furan ama magaalooyinka ka furan ama suuqa ka furan ee aad tagtaan lacaga aad ka dirsataan. Adduunka maanta online u guuri. Markaa xawilaadihii waxay u guureen online. Sidoo kale waxaad arki jirteen suuqa markaad tagtaan dad sariflayaal ah ee suuqa jooga, suuqa sarifka la yidhaahdo, ee suuqaad ugu tagtaan oo lacagaha aad ka sarifataan, sida shilinka Kenya, lacagta birta Etoobiya, doolarka iyo wixii lamid ah. Laakiin adduunka waxaad ogaataan, daawadayaal, maalinba maalinta kasii dambeysa way isbedeleysaa. Waqtiga wuu soconayaa, then xaalad kasta way isbedeleysaa. Haddii marka aad ogeedeen wax kasta oo la taaban karo oo offline ah, adduunka maanta online u noqday. Shirkadda maanta adii la wadaaga waxaa la yidhaha Transfer Galaxy. Transfer Galaxy aad aragtaan qoraaladeeda af Soomaali ayaa ku qoran. Waa shirkad Soomaali ah, haddana xawilaada online ah. Aad toos online intaad uga soo gashid, iska register garaysid, lacagaha aad ku dirsan kartid. Sidaad ogtihiin, bishan Juun bilowgeeda waxaa dhacay xawlaado badan in la xiray dalkan aan deganahay, Norway, kuwaasoo macnaha lagu haystay ama ahayd in xawaaladaha ay lacagaha gacanta ka qabtaan oo hawada ay ka diraan, oo dad badan aan la ogaan karin lacagaha ay diraan. Sidaa darteed lagu soo rogay inay joojiyaan lacagaha gacanta laga qabanayo ee xawalaadaha qofkii wax dirsanaya qaab registration online oo ku dirsado. Kambanigan waa kambani Soomaali ah, waxaa laga leeyahay dalka Sweden. Maasha Allah, aqoon-yahano Soomaali ayaa sameeyeen. Daqiiqadna ilbiriqsi lacagta kuguma qaadanayso. Waa sidii EVC Plus, Zaad oo aad taqaanaan oo kale. Telefoonkaada gacanta lacagta kugu jirto accountkaada baad waxaad u diraysaa qof jooga suuqa jooga, qof tugtug inuu raaca rabo, Muqdisho ha jooga, Garowe ha jooga, Hargeysa ha jooga, Kismaayo ha jooga, Balcad ha jooga, meel kasta, gobol kasta ee Soomaalida ay degto, Etoobiya ha jooga, Kenya sidoo kale. Qofka mobilkiisa gacanta ayaad ugu diraysa haddii uu haysto M-Pesa iyo haddii uu haysto kambaniyaasha kaleba. So marka haddii marka aad iska register garaysid shirkadani, member aad noqotid, qofkaada Kenya jooga ayaad lacag u diri kartaa adoo Soomaaliya jooga, qofkaada Soomaaliya jooga ayaad lacag u diri kartaa adoo Kenya jooga, sidoo kale adoo Etoobiya jooga. Marka waa howl fudud, waa xawlaad telefoonkaada kugu jirto gacanta. Runtiina waxaan u malaynaa muddo hadda 2 sano laga jooga iyo 3 sano laga jooga, muddo hadda 3 sano laga jooga ayaan video ka diyaariyey ee ahaa waagii corona, aan iri war ha laga faa'iidaysto fursadahan oo kale, inaba caadi ma aha. Shirkadan qaab online aad kaga faa'iidaysan kartaan. Marka waxaan rabaa inaan idinla wadaago siyaabaha aad isaga register gareyn kartid ee aad u isticmaali kartid baan idinla wadaagi doonaa, insha Allah. Markaad mobilka isticmaali, shirkadan waxay leedahay app. Appkaas Galaxy waxaa la yidhahda, appkaas waxaa la yidhahda Transfer Galaxy. Transfer Galaxy markaad soo gashid appka, haddii aadan register ahayn, waxaad samaynaysaa, ani hadda waan ku jiraa, sign out ayaan leeyahay, waan ka baxayaa. Create account. Haddii laakiin hore aad account u lahayd, midda hoose ee waxaad dooranaysaa appka. Marka click soo siino, sidaan uu egyahay. Marka appka markaan click soo siino, sidaan uu egyahay. Haddii aadan hore iskaga register garaynin, waxaad leedahay create account. Haddii aad hore account u lahayd ee aad register garaysidna, waxaad leedahay already have an account. Ani already have an account aan leeyahay. Okay, marka haddii aad hore account u lahayd, markaad inta imaatid, wuxuu ku leeyahay emailkaadaad ka gelaysaa qaybta hoose haddii email aad haysatid. Haddii aad joogto wadamadan Yurub, tusaalo kale Norway oo kale markaad degan tahay, anaan deganahay, waxaad ka gelaysaa MinID, waxaad ka gelaysaa BankID haddii aad haysatid, ama MinID haddii aad haysatid ayaad ka gelaysaa. Waa dhalashadaada ayaad ku gelaysaa. Laakiin qofkaana haysanin ama wadamada kale joogo, email ay ku gelayaan. Markaad email click siiso, aad soo gashid, emailkaada geli ayaa lagu leeyahay. Okay, ani laakiin waxaan ka gelayaa dhalashadeeda ayaan ku gelayaa. Okay, anigaad waan soo galay. Maadaama aan kusoo galay social security numberkayga aan leeyahay wadanka aan ku leeyahay kusoo galay, adiga emailkaadaad kusoo gelaysaa. Markaad soo gashid, waxa sida ugu fudud ee aad samaynaysid waxa weeyaan luuqadda ayaad u bedelin kartaa. Tusaale kale, haddaan English ii yahay, Soomaaliyan ka dhigaya. Haddii uu kuga adag yahay inaad luuqadda ku fahantid, waxyaalahan aad akhrinaysid inaad fahantid haddaad rabtid ama okay, luuqadda af Soomaaliga kaaga dhigay. Markasta waxaad akhrinaysaa marka waxa lagu leeyahay oo lagaa rabo ama baaqa laguu diray, waxa lagu diray ayaad samaynaysaa. Qofka marka aad qof cusub register garaynaysid sidoo kale waad iska register garaynaysaa, qofkaada waad register garaynaysaa. Marka Waa siyaabahan accountkan inaba caadi maaha, shirkadan inaba caadi maaha. Waa xawlaad online ah. Wadamo ay ka shaqeysaa jiro iyo wadamo ay ka shaqeyn. Waxaan ku laabanayaa marka dhinaca kale, wadamada ay ka shaqeyso ayaan ku laabanayaa. So haddii aad doonaysa marka inaad ogaatid Transfer Galaxy wadam English oo kale, luuqadda hartad ka dhigan kartaa, Swedish ka dhigan kartaa, Norwegian ka dhigan kartaa, hadaba luuqadda adiga aad ku fiican tahay. Ani Englishkan badanaa isticmaala, Englishan ka dhiganaya. Tusaalo kale, haddii aad caawin u baahatid oo in laga caawiyo registrationka uu kuga adkaado kale, wadamada aad wici karto. Sidoo kale Norway haddii aad joogtid, nambarkaasaad wacaysaa. Germany haddii aad joogto, nambarkaasaad wacaysaa. Austria haddii aad joogto, nambarkaasaad wacaysaa. Denmark, Ireland, Poland. Kan waa global, global ahaanaad wacaysaa, meel kastoo aad joogtaad wacaysaa. Finland. Badanaa wadamadan waxay uga dhigeen kambanigan saldhigiis waxa weeyaan wadanka Sweden ayaa laga leeyahay. So waxa wadamadan oo Yurub oo dhan contact looga dhigo waa sidaa. Laakiin markaad u baahatid, tusaalo kale, haddii aad u baahatid ka Norway oo kale, lambarka Norway haddii aad wacdid, qof Soomaaliya kaa qabanayo. So just Soomaaliya ku hadlaysaa. Kan haddaa wacdid, kulli dadka halkaa u jooga, wadamada u jooga, dad Soomaali ah ee la shaqeeya. So haddii xiriir aad u baahatid ama su-aalo aad qabtid, waa weydiin kartaa. Soomaaliya markay noqoto naftirkeeda, waxaan u maleynaa halkan kuma qorno contact, laakiin midkan globalkaad wacaysaa. Kan globalka markaa wacdaa tirahdid, "Waxaan rabaa arrimo Soomaaliya ku saabsan oo kale ama wadamada Africa, sidee ma lacagaha u dirsan karaa?" way kaaga jawaabaya. So ujeedka waxa weeye markaa sheekada ama barnaamijka idinkala wadaagaya, maanta adduunka online uu noqonaya. Haddii maanta aadan isregister garayn, waxaa laga yaabaa berri meelaad lacag dad badan inaad aragtid in sida maanta EVC Plus iyo Zaad ay u isticmaalayaan in loo isticmaalo oo international, laakiin adiga aad qayb ka ahayn. Maanta marka inaad qayb ka noqotid waa free, lacag lagaama rabo inaad isregister garaysid. Haddii marka aad doonaysid inaad isregister garaysid, linkiga hoos aan dhigay ayaad click siinaysaa si aad isu register garaysid. Ani markaad adiga isregister garaysid, fariin baa helayaa, waxaa lagu leeyahay qof baa soo galay, ma caawin kartaa? Haddii caawin aad u baahatid, markaas waxaan sameynayaa inaan kaa caawiyo. Haddii aad caawin u baahneeno, af Soomaaliga ayaad u bedelanaysaa, kadib waa isregister garaynaysaa. So intaas ayaan rabay inaan idinla wadaaga, daawadayaal, maanta.